Meeshaan ka imid qabyaalad lagama yaqaane.
Yes, Jigjiga waxa la dhahaa badanaa Soomaalida kale way ka duwan yihiin.
Aniga qabiilkayga, abtirkayga, aniga 2017 baan bartay inaan abasku nin abaskuula baan isku haystay oo caadi oo aabaha nin abaskuula baan isku haystay, laakiin 2017 baan bartay in wax Daarood la yidhahdo jiro oo Absame jiro oo Hawiye rag la yidhahdo ay jiraan halkaa degaan. Maxaa ay baray? Soo idinka ay baray.
Ay, halkaas
Aniga soo Jigjiga, aniga dhalinyarta aan saaxiibka nahay, ugu yaraan ka ugu yar waxaan saaxiib nahay 10 sano ka ugu yar. Qabiilkiisa beri dhaweyd baan bartay, beri dhaweyd baa qabiilada la bartay, beri dhaweyd oo kaftan noqotay oo qolamaa tahay baa wax caadi noqotay. Berigii hore qofka igu dhahaa "Qolamaa tahay?" waxaa moodi jiray inuu leeyahay inuu caayan moodi jiray. "Qolamaa tahay?" Ninku af Soomaali xumaa ama oday baa oday hadduu weydiin baa naga jawaabi jiray "Qolamaa tahay?" Laakiin qof dhalinyaraa "Qolamaa tahay?" suu ku dhihi kara qofkan qoladaada muxuu karaa muwaalan yahay is dhihi jiray. Haddana wax caadi noqotayba.
Marka inaad qadaysid waxyaabahaas ka hor.
Waxyaabahaasay hortaagan sababta layguma soo barbaarinninba. Annagu sax ma wax ku wada cunaa. Meeshaan ka imiday Jigjiga la yidhahdaa, laguma gaajoodo, waa meel laga qadeeyo, laga quraacdo, laga cuwaafto, laakiin aan qabiil ahaan looga cuwaafin oonan looga qadayn oonan looga quraacin, Soomaalinimo lagu qadeeyo weyaan.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyarta Jigjigan waxaan leeyahay, sida aad ahaan jirteen haddana aad tihiin oo noloshiina inta ka dhiman ahaada.